Goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtinimada ayaa ka furmay doorashada Jamhuuriyadda Congo, taas oo ay qaadaceen xisbiga mucaaradka ugu weyn isla markaana ay weerareen dadka dhaliilsan oo ay u janjeera dhanka hogaamiyaha wadankaasi. Xarunta codbixinta ayaa la furay 7dii subaxnimo ee wadankaasi, waxayna xirmi doontaa 5ta galabnimo. In ka badan 2.5 milyan oo codbixiyayaal ah ayaa isdiiwaan geliyay si ay uga qayb qaataan doorashada, taas oo 77 sano jirkan si weyn loo filayo in uu uga guuleysto, isaga oo la tartamaya ilaa iyo lix musharax. Liiska tartamayaasha waxaa hogaaminaya dhaqaaliyahan iyo musharaxa labaad ee u tartamaya jagada madaxweynenimada oo Sabtidii la dhigay isbitaal wadankaasi ku yaala. Ololeeyaha ma uusan sheegin nooca xanuunka ee ku dhacay 60 jirkan, laakiin xubin ka mid ah qoyska ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in laga helay coronavirus. Musharaxan oo horey u ahaan jiray sarkaal ka mid ah ciidamada cirka ee Congo ayaa xukunka soo qabtay sanadkii 1979kii, wuxuuna xafiiska hayay 36 sano, isaga oo mar kale u hanqal taagaya inuu kursiga ku guuleysto. Tani waxay ka dhigaysaa inuu ka mid noqdo hogaamiyayaasha ugu waqtiga dheer ee adduunka. Wuxuu rajeynayaa guul wareegga koowaad ah si loo xaqiijiyo markii afraad in uu maamulo dalka bartamaha Afrika ee saliidda laga soo saaro oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof. Kaniisadda Katoliga ee dalkaasi ayaa sidoo kale su'aalo ka keentay cadaaladda codbixinta kadib markii dowladda ay diiday codsigeedii ahaa in la geeyo in ka badan 1000 qof oo kormeerayaal doorashada ka ah. Natiijada doorashada waxaa la filayaa in lagu sii daayo 5 maalmood gudahood.